Arday walba number baa la siiyey. Marka ardaygaasi si fiican baynu marka halkan laga bedelo, guddoomiyaha degmada qofkaasi u imanaya, waayo waxaynu doonaynaa marba mar ka sii dambaysa inaynu sii daadejinno servicekii iyo adeeggii wasaaradda waxbarashadu ay qabanaysay. Ardaygaasi iskuulka bedel buu ka soo qaadanayaa, warqaddaa uu kala yimid lama tegayo safarkii dheeraayuu geli jiray, waxa uu la tegayaa degmada ugu dhow ee horta laga bedelayo. Degmadii baa ka qoraysaa, waxay u gudbinaysaa gobolkii. Gobolka markay u gudbiso, gobolku xarunta ayuu u soo gudbinayaa. Halkaas iyadoo aan taaganahay oo imikadaas aan shaqo ku jiro ayaa waxaa ii soo dhacaya message yar. Layma daydayaya haddaan gurigayga joogo iyo haddaan shaqo ku jiro iyo haddaan safar ku jiro. Ardaygii Laasacaanood ka beddeshay ee Gar Adag tegayey halkaasaan ka beddelayaa. Ardaygii xafiiskaa laga beddelay mooyaane xafiis kale uu marayaa ma jirto. Taasi waxay ka qayb qaadanaysaa inuu deg deg uu horta waxbarashadii u galo. Waxay ka qayb qaadanaysaa inuunu drop out noqonin, waayo shalay waxaynu isla qaadanay ardayda caqabadaha haysta in laga kor qaado, iyagoo ilmihii yaraa aanu haysaninba wuxuu safarkaa ku soo galo, iyadoo ilmihii yaraa aanu haysaninba garanahayninba meelay ku taalla Hargeysi iyo xafiiskaygu. Hadduu Hargeyse garanayana wasaaradda waxbarashada aanu garanaynin, hadduu wasaaradda waxbarashada garanayana xafiiskayga uu daydayayo, sabab intaasoo dhamm ay u dhacdaa ma jirto.
Waxaanu dardaaranka u dambe maanta sii faraynaa waxa weeyaan, mudnaanta koowaad waxaynu siinaa waxbarashada. Waxbarashadu waxa weeye waxay ku qoran tahay markaa dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland, diinteenna ayaa runtiina faraysa, waxayna faraya runtii oo inagu waajibinaya xeerarka waxbarashada ee dalka inagu waajibinaya. Dhaqaalaha iyo qaabka loo maamulayo waxaana shuruucda dowladdu baa la raacayaa. Marka iyagana ma aha lama odhanayo hebel baa noogu wadaadsan oo lacagta loo dhiibayaa, ama heblaayaa ganacsato wax iska haysata maaha, ama hebel baa xildhibaano, laakiin nidaamka saxda xisaabta loo maamulo iyo loo kaydiyo ayaa la mari doonaa insha Allahu tacaala, si markaa waxbarashadii dee kharashkii la gelinayay wixii lasoo horreeyey ay uga muuqdaan. Waxyaalaha culayska saar doonta waxaa ka mid ah wacyigelinta oo la doonayay markaa guddidu shaqada ugu badan inay bulshada wacyigeliso. Aad ku wacyigelisaan inay iskuulka yimaadaan, aad ku wacyigelisaan in markaa waxbarashadii hablaha la xoojiyo, aad ku wacyigelisaan ardayda iminka iskuulka joogtaa inaanay iskuulka ka tegin dhammaystirtaan. Laakiin si gaara waxbarashada waxyaalaha culayska u saarayna waxa weeyaan waa ubadka yaryar ee reer Somaliland ee da-doodu markaa u dhaxayso 4 jirka ilaa 20 jirka ama 18 jirka. Da-daas waxa weeyaan waa da ilmuhu u baahaya xanaano fara badan. Sideedana ubadku Ilaahay ummadda ma wada siina, laakiin intuu siiyey waxaa lagu sheegaa waxa weye waa hadiyadda ay ugu qaalisan Ilaahay bixiyo. Intii aan Ilaahay ubad siinin oon u ducaynaya Ilaahay siiyo, laakiin inta siisay uu Ilaahay siiyey waxa weeye qiimihiisa ubadka way garanayaan. Oo waxa qura markaa qofku naftiisa ka jeceliyo ilmaha yar. Haddii maanta ilmahaaga inay wax ku dhacaan, in adiga wax kugu dhacaan, adigaa dooranaysaa soo maa qofka waalidka, aabbiyo hooyaba. Markaa qofku dee ciddii uu saa u jeclaa ee uu naftiisa ka jeclaa ayuu innaga inoo keenin ugu aaminay, soo ma? Innaga mas-uuliyadda intee leeg baa loo bahay markaa inaan saarno? Mas-uuliyadda naftaada si aad u badbaadisaad saar lahayd mid ka weyn baa markaa loo baahan yahay, ilaan qofku muxuu naftiisa ka jeclaaba kuu keenay. Waxaan u baahanay markaa inaad culays fara badan guddidu iska saarto, mas-uuliyadda culus iska saarto, in wixii halkan ku barateen iyo waajibaadka halkan aad ku aragteen aad dhaqan gelisaan markaa noqotaan. Cidda aad la shaqaynaysaanoo guddiyadii iyo degmooyinkii iyo guddoomiyaashiiya inaad si wanaagsan ula shaqaysaan. Waxaan rajeynayaa markaa horumar midho dhal leh oo la taaban karo inay ka soo bixi doonto markaa kulankan. Waxbarashadeena runtii iyo howlahan wadnoo dhan iyo kulannadan waxay qayb ka yihiin qorshaha qaranka ee xukuumaddu hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayay qayb ka yihiin. Qorshaha 5ta sanana hiigsigu wuxuu yahay in arday kasta reer Somaliland oo aqoonta hela barto, guri kastana waxbarashadu gaadho, si aynu caalamka ula tartanno. Taasaa ballanteena iyo qorsheenna.
Qof kastaa waxaa ogaataan halkan waxaynu ka tegaynaa inagoo guddiyaa, dabeedna guddiyadaa markaynu ka tagno degmo kastaa waxay u ekaanaysaa guddigeeda, sida waxbarashadeedu waxay u ekaanaysaa guddigeeda. Markaa guddigii isxilqaantaa ee hawsha saa u wadday imikaba isu xilqaameen ee orodka dayweeda ee dadaala ee dhibka u dulqaata, adoo volunteer samaynaya haddana lagaa hor imanaya.
Kii aad waxbarashadiisii wax ku taraysa ubadkiisa aad leedahay wax tar ila Ilaahay dadka muusimine ayaa haddana kaa hor imaanaya. Laga yaaba markaad imika noqoto inuu propaganda kugu furo. Ta haddaba inoogu muhiimsan waxa weeyaan, nimayo, waxaynu ka shaqaynayno aynu isla ogaano definition. War mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inagoo erey wada sheegaynaa inaynu bilaynu kala wax u jeednaa. Iminka marka la idhaahdo waxbarasho, waxbarasho waa maxay? Horta waxbarashada laftigeeda aynu isla fahanay, maxaynu uga jeednaa? Inteynii saddexda cisho wada fadhinay markaynu waxbarasho ku celcelinay, horta isku wax ma u jeednaa? Dugsi markaa markaynu leenahay goob waxbarasho, malaa magacaan isticmaalno dugsi si aanu inoo mislead garayn. Malcaamadda waxbarasha dee waa number one, waa ta ugu weyn, diintii Ilaahay baa lagu baranaya. Waxbarashada waxa kaloo ka mid ah oo xeerka waxbarashada ku taalla, mandate-ka wasaaradda waxbarashada waxaa ka mid ah, ila waynu ka wada shaqaynaya imika, waxaa ka mid ah in caruurta yaryar iyo dadkaba lagu tababaro, lagu koriyo akhlaaq fiican, shaqo jacayl, muwaadinnimo, diin ku dhaqan. Wareeh, ninkii u haysta uun maaha keligeed dee waxbarasho iyo af Ingiriis iyo aljabre iyo equation intaasoo qura maaha. Maxaa laga rabaa in carruurta yaryar kusoo korino ama dadka waaweynba barno dee inuu diinta ku dhaqmo, akhlaaq fiican yeesho, mujtamaca positive person, soo maaha? Degmo weliba waa inay ogaato uun war idinkaa laydinku wareejiyey dee. Dardaaran ciddii la siin laana maaha wasaaradda waxbarashada, waa idinka. Ciddii la odhan lahaa indho gaara ku indho dheer u yeeshanaa waa guddigaas, ogaada, soo maaha? Wixii aynu qaban karaynu qabana. Waxaad ogaataa haddaad niyad wanaagsanna la timaadoo dadaasho, waad ku guulaysanaysaa.